Sanad ka hor maanta oo kale waa maalin madow oo murugo iyo tiiraanyo ku reebtay maanka ummadda Soomaaliyeed. 14-kii Oktoobar ee sanadkii tegay, maalin Sabti ah ay ku beegneed, ayaa waxaa dhacay qarax loo adeegsaday gaari xamuul ah noociisuna uu ahaa TM, lagana soo buuxiyey walxaha qarxa. Saxmad ayaa ka jirtay isgoyska Soobe, si lama filaan ah ayuuna isku beddelay jawiga goobta. Waxa ay ahayd masiibo qaran, waxaana halkaas isku waayay hooyo iyo carruurteeda. Waxaa agoontoobay carruur fara badan, waxaa sidoo kale rajo noqday carruur fara badan. Waxaa geeriyooday in ka badan 500 oo ruux, halka dhaawaca uu kor u dhaafayay 700. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin tirada rasmiga ah ee waxyeelladu ay ka soo gaartay qaraxii Zoobe. Qaraxii Zoobe waxaa burburay dhismayaashii goobihii ganacsi iyo hoteeladii ka agdhowaa. Waxaa dheeraa gawaari fara badan oo goobta ka agdhowaa oo iyana ku gubtay qaraxa. Sida taariikhda lagu hayo, masiibo midaan la mid ah ma aysan soo marin magaalada Muqdisho. Isla maalinkii xigay waxaa bilowday gurmad qaran oo loo sameeyey dadkii waxyeelladu ay ka soo gaartay. Dowladda ayaa xarun gaar ah oo loogu gurmanayo dadku waxyeelladu ay ka soo gaartay qaraxa Zoobe waxa ay ka sameysay halka loo yaqaano Hargaha iyo Saamaha, oo ay dadku ku diiwaangelinayeen eheladooda. Dhagxaanta dhismayaashii burburay hoostooda waxaa laga soo saarayay meydadka iyo dhaawacyadu ay ku dumeen daarihii ku yiilay Zoobe. Waxaa laga dhaxlay dhacdadaas xanuun badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku baaqay in 3 maalin calanka hoos loo dhigo.
Walaalayaal, waxaa qarxii maanta dhacay aan ku weynay dad badan oo bulshada dhexda qiimo ku lahaa. Sidaas darteed waxaan ku dhawaaqayaa 3 maalmood oo borordiiq ah iyo calanka jamhuuriyadda in hoos loo dhigo.
Waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho dadyow aad u fara badan ayaa isku soo baxay, kuwaas oo ka dhiidhinayay dhacdada qaraxa Zoobe. Waxaa istaadiyaha Koonis lagu qabtay dibadbax weyn oo ay ka qayb galeen madaxda qaranka oo ay dadku iyo madaxdu ay ka dhiidhinayeen masiibadii 14-kii Oktoobar dhacday.
Waxaan kugu baaqayaa maanta oo maanta ah maalin taariikhi ah oo annagoo ka jawaabayna Oktoobar 14-keedii, maalintii madoobeed ay Shabaab xasuuqeen ummaddeena waxba galabsan. Waxaan ku baaqayaa inaan sameyno difaac shacab, inaan sameyno oo shacabkeena aan difaacano oo aan la dagaalano Shabaab. Difaaca dalka waa muqadas, difaaca dadku waa muqadas, difaaca diintu waa muqadas. Meel aan uga laabanayno ma jirto. Anaan ugu horreeya oo safka hore galaya. Waxaa la ii doortay inaan shacabkeena Soomaaliyeed waxay qabaan aan la qabo, hadday tahay gaajo, hadday tahay darag, hadday tahay dhimasho. Waxaan leenahay oo aan diyaar u nahay oo aan bilaabaynaa inaan abuurno ciidan la yidhaahdo ciidanka difaaca dadweynaha. Ciidanka difaaca dadweynaha waxaana bilaabaya shaqaalaha dowladda. Ciidanka difaaca dadweynaha, qof walba oo Soomaaliya waa inuu qori qaato, qof walba waa Soomaaliya waa inuu difaaca ka qayb galo. Waxaa qayb ka ah oo kow ka ah, waxaa kow ka ah shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha rayidka. Waxaa laba ka ah idinka shacabka Soomaaliyeed. Qof walba oo Soomaaliyeed inuu qayb ka qaato difaaca dadweynaha.
Sanad kadib waxaa isbedelay goobtii qaraxa uu ka dhacay. Haatan waa meel saxmad badan. Waxaa dib loo yagleelay dhismihii ganacsi ee ku burburay. Muddo sanad ah kadib waxaa halkan laga dareemayaa dib u soo kabasho oo laga dareemayo goobihii ku burburay ee ganacsi ee halkan ku yaalay. Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho waxaa ku naf waayey dad lagu qiyaasay 1000 ruux, waxaana haatan laga dareemayaa soo kabasho weyn oo ay samaynayaan dadkii ku lahaa halkan goobaha ganacsi iyo sidoo kale dadkii halkan u soo shaqo tegi jiray. Jawigu waxa uu yahay mid ka duwan 14-kii Oktoobar maanta oo kale. Dadku waxa ay dareemayaan xasiloonni ku aadan nabadgelyo oo halkan ka jirta. Mid ka mid ah dadkii qaraxaas waxyeelladu ay ka soo gaartay ayaa nala hadlay.
Dadkii ganacsatada dalatada loo yaqaanay ee Soobo, dee Ilaahay mahadiis, maalinkiina dadkii meeshay dhibaatada ku gaartay baan ka mid ah. Anigu waa ku dhaawacmay, waxaana soo ku burbureen saaxiibaday iyo qaraabadaydii, dariskii, dadkii badnaa oo ila joogay, ehelkayga ahaa, wax ku dhintay iyo wax ku dhaawacmay ay noqdeen. Sanada hadda ka soo wareegay sanadkii, alxamdulilah, wixii dhintay maahana wixii kale waa ka soo kakabteen. Aniga dhaawacay waa fiican yahay, waa kuma Ilaahay baa mahad leh.
Maalinta Muqdisho ayaa door muhiim ah waxa ay ka qaateen u gurmashada dadkii ay waxyeelladu ay ka soo gaartay qaraxii 14-kii Oktoobar, waxa ayna la hadleen warbaahinta Danan.
Qof walba Soomaali ah oo midabka Soomaali lah waxa uu dareemayaa murugadii ka dhacday hal sano ka hor halka kani ka dhacday iyo maanta isbeddelka ka muuqda halkani. Waxaad u malaysaa horta intii ku dhimatay Ilaah u naxariistaa leenahay marka hore, intay ku geeriyooto waxaan leenahay Allah u naxariisto, jannadii firdaws Allah ka waraabiyo. Balse laakiin maadaama one year, hal sano ay ka soo wareegatay, maanta oo kale oo xasuus gaar ah naga mudan inaan halkani intii ku geeriyooto Soomaali ah oo ehel iyo qaraabo aan halkan ku geeriyootay, waxaan leenahay Ilaah u naxariisto. Soomaalidana qof walba halkan yaqaano ama qof walba halkan goobjoog ka ahaa maalintaasi oo ka dhawaa wuxuu dareemayaa musiibadii qaran halkan ka dhacday inay tahay mid aan la soo koobi karin, oo dhammaan qof walba Soomaaliya oo maanta maqlay 4 Oktoobar khayr weyn ayuu ka abuuraysaa. Runtii markaan xaqiiqda ka hadalno, qof walba Soomaali ahna wuxuu leeyahay dareen murugo leh. Wallaahi ani hadda waxaan ka mid ahaa arday dadkii halkan ka ag dhawaa maalintaasi. Ilaahay inta halkan ku geeriyooto, waxaan ka mid ahaa dadkii gurmudka degdega halkan kala soo gaaray. Maantana waa ujeedaayo goobihii ganacsiga intaba waa iska furan yihiin, waa meeshaan wax ka dhaceen kusdhayso, waana bilicda magaalada runtii aad u soo noqotana, waa farxad gooni ah. Runtii dad fara badan oo Soomaaliya aan la soo koobi karin ayaa halkan ku geeriyooday, aan la soo koobi karin, ilaa 700 qof aan ku qiyaasnay maalinta. Runtii maantana waa dhacdo kale oo mataqaanaa inaan xasuusanno oo xasuus gaar aan u yeelano, maadaama wixii halkan ka dhacay aan la soo koobi karin. Waa farxad gooni ah waxay noo tahay inaan dadkii walaalaheena halkan ku geeriyoodo Soomaaliyeed maanta aan xasuusanno, aan u murugoonno, annagoo si qiiraayo leh oo weliba si oo mataqaanaa walaaltinimo ah aan ku xasuusanayno inaan uga hadalno maanta aad u saaxiib qaali.
Macalin Geedi Axmed Ibraahim masiibadii 14-kii Oktoobar waxaa kaga geeriyooday wiil udub dhexaad u ahaa maareynta nolosha qoyska.
14-kii Oktoobar, alxamdulilaah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhib xoog leh ayaa ka dhacay oo saameeyey Soomaaliya idil. Dhibkaas oo ku baxay wiilkeyga Axmed Geedi Axmed. Marka alxamdulilah, ilaah mahadle, safar iyo imaan saadaq Allah naga siiyo.
Axmed Geedi Axmed, ma jiraan carruur uu ka tagay?
Haa, waa jiraan. Saddex cunug ayuu ka tagay iyo lama hablood oo asiga qabay. Alxamdulilah, islaan iyo ilmaheeda waa joogaan, tan kalena waa joogtaa, xaggay joogtaa. Alxamdulilah.
Door intee leeg ayuu ku lahaa nolosha qoyskiina?
Waxaa waaye ninkii kaliya uu u horeeyey oo xooggiisa iyo hana qaaday oo wax ii qabta ii qabanay ayuu ahaa. Alxamdulilah, ilmihiisa, xaaskiisiisa, Ilaahay markuu ku ron yahay, iyo aniga naftayda oo ahay ninkii gacanta nagu hay. Alxamdulilah, waa amar Allah ayaa iska mid, qadar Allah. Soo markaas shaqo iigu maqan oo eraboorka ka soo baxay, qolay shirkadu shaqaynayay. Markii ma joogto ayaa galabtii 9 saac markay ahayd oo adinka horyeeray ayuu isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Aabba, waa soo socdaa." Hadalkiisa markaas igu dambeysay. Markii dambe haddii bacna lama heli karaa leeyahay. Dhibka waay oo qarxay sababo 14-kii Oktoobar oo muslimiinta dhibka waay Soomaali maanta qarax dhacay, qoraxaas ka xun ma jirin. Marka qaraxaas ayuu.
Axmed, dadkii la arkay meydkooda miyuu ku jira mise dadkii la waayay?
Dadkii meydkiisa waxaa helay inta xudunta ku koreyso meyd ah ayaa helay. Alxamdulilah, waqti habeenkii 7 saac teesaa u raadinaynay, afar habeenkii 7 saac meydkii la keenay isbitaalka Banaadir, Banaadir haddana Madiino ayuu ku jiray. Alxamdulilah, meeshaa ka aqoonsanay, waa soo qaadnay. Habeenkii gurigan ayaa soo dhignay meydkiisa. Qaarkaas intaas alxamdulilah Ilahay ku shukrina, dadaa meydkiisba la waaye. Alxamdulilah, dhibkaas ayaa jiray, Ilaahay isku shukrina. Alxamdulilah, nimcadaas Ilaah keen.
Sidaad u jeedaan daawadayaal, halkan waxaa fadhiya Axmed iyo Xamiido. Waxa ay ka mid yihiin caruur ku waayay waalidiintooda qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar sanadkii hore.
Aniga kowdii dugsi Xamarweyne ka dhiganaya, aabaheyga ayaa la jiray. Markaas kabacdi markaa meesha joogay, hooyaday galabtii way wadi, jimcahii khamiisaa soo aadi jiray, way wadi meesha ay geysay. Markaas kabacdi qaraxii soo baadhaya 6 saac habeenmaa soo maqlay, waa soo baxay. Habeenka isbitaalada walaalihii kala fiiriyey, waa la waayay. Subaxdiiyaa saddex qof camal leelay. Markii leelay intii dhaawac waa la dhahay, adeerkee weliba dhaawac ugu cunaayay. Markii kabacdi 3 isbuuc camal markii kasoo wareegay oo hooyadii iyo walaasheen la-aya, markaasaa hor iska dhaafay. Tacsiyaa loo dhigaa la dhahay, tacsiyaa loo dhigay. Qaraxii Sooba aa ugu dambeysay, kadib maba la arkin.
Intuusan qaraxa dhicin, hooyo goorma kugu dambeysay?
Hooyaa meesha Xamarweyne iyadaa i geysay. Markay i geysay way soo noqotay, markaas ay ugu dambeysay.
Kasoo laabashada qaraxa kadib dhacay?
Haa.
Maxaa dareentay markaas?
Dhib fara badan iyo welwel.
Maxaa ka mid ah dhibaatada aad dareentay?
Dhibaatada dareemo hooyo la'aan iyo dhib iyo walaalkay naga yaraayo oo naas nuug ahaayo aa dareemay.
Hooyo imise caruuray ka tagtay?
Hooyo saddexay ka tagtay, ani iyo midaan iyo mid wiil kale oo naga yar oo hadda baadiyo loo waday oo koodiiba naas nuug ahay.
Yaad la joogtaa markeedii ku?
Hadda Xamarweyne anigoo kasoo wareegay, walaashayna oo habreerteen dhashaan noola joogto.
Waxbarasho miyaad ku jirtaa adigu?
Haa, dugsiga aan hadda joognaa dhiganayna bes. Hadda dhib ma qabno, meeshayna isku joognaa.
Maxaa codsi aad dirsanaysaa?
Qof walba oo qaraxii waalidkiis ugu dhintay ma arkino in oo la taxgeliyo mase kuleej meelahaas la geeyo aa u fiicnaaneed.
Adigu hooyo qur'aan mu akhrisaa, miyaad u duceysaa?
Haa, waa u duceeyaa jimcadii iyo hadda dhib kale ma qabno.
Sanad kadib waxa ay isgoyska Zoobe dowladda Soomaaliya ay ka taagtay taalo lagu xusayo dadkii ay waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxii sanad ka hor ka dhacay halkaasi. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda jawaab cad aanan ka bixinin qaraxii 14-kii Oktoobar sanad ka hor ka dhacay Muqdisho. Yuusuf Maxamed Axmed, warbaahinta Danan, Muqdisho.